Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Dagaalka ayaa galay maalintii 56aad. Gobolka Donbas, Kharkiv iyo weliba Mariupol ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u adag kadib markii Ingiriisku, kadib markii Ruushku uu madaafiic isdaba jooga ku garaacayay maalmihii lasoo dhaafay. Mariupol ayaa ku jirta baa layidhi saacadihii ugu dambeeyey oo in lagu kala baxa qarka u saaran. United Nationka ayaa sheegay 5 milyan oo reer Ukraine inay qaxday intii dagaalku uu bilowday. Ruushka ayaa tijaabiyey misaaylo casri ah oo xataa raadeerku uusan qaban karin, oo haddii la rabo in laga hortago aan laga hortagi karinin. RS.8 ayaa la yidhaahdaa. Maanta ayuu tijaabshay. Meesha lagu tijaabshayna Putin ay laftigiisii ayaa goobjoog ahaa. Dhanka kale, waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Israa'iiliyiinta, Jarmalka iyo Netherland ayaa hub casri ah siinaya Ukraine ay isaga caabiso dagaalka iyada iyo Ruushka u dhexeeya. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waa maalintii 56aad. Mahadoo dhan Rabbi baan u qiray. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsanta. Waa ku salaamaya, salaam kali diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV waa salaamaya. Waxaan kaloo iyadana salaam diiran aan halkaan uga gudbinaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaaba mataqaana barnaamijkan ku taxan, iyagana salaam baa salaamaya. Soo dhawaana leana, waa dhawaa walaalkiis.
Aad iyo aad, injineer, soo dhawaada. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, nala wadaaga meeshaad naga daawanaysaan. Aad baad umahadsantiin. Injineer, dagaalku shalay waxaan nidhi waa kharaar yahay, laakiin hadda kharaar waa dhaafay, halkaa kurka ayuu marayaa. Mariupol gacanta Ruushka inay gasho ayay halis u tahay. Askartii ku sugnaydna waxay yidhaahdeen tol beelay naga soo gaara. Yaa tolo ah?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waa ku salaamaya mar labaad. Waa runta, Mariupol waa xaraarug, xaraarug baa la yidhahdaa. Naftu waa kasii socotaa. Waxa weeye waa naftu markay halkaa isugu timaado. Saraakiisha sarsare ee meesha godka ku jira ee qayladhaantooda ayaa la maqlay, waa soo hadleen. Waxay yidhahdeen, waxay sheegayaan inaanay saacado ay qaadan karto inta ay meesha ku jiri karayaan, saadkii ka dhammaaday, cunto aysan jirin, maalmo badan maanta god lagu jiray, qori lala kor taagan yahay, gantaallo lagu garaacayo. Waxaa la sheegayaa Ruushku inuu meeshaas uu hadda laba yimidba gantaallo la yidhaahdo mataqaana bunker busters, waa kuwa bunkerada inta gala gudaha ugu qarxa weeye oo halisa ayuu meeshii keenay baa laleeyahay. Iyaga laftooda dad social media haysta weeye, god kastay ku jiraan xataa waa la socdaan caalamka, waa ogyihin gantaaladaas in meesha la keenay. Cabsi weyn baa jirta. Runtii fursad fiican buu Ruushku siiyey oo ah in ay magaranaysaa isdhiibaan, hubka dhiibaan, gacmaha madaxa saartaan, kasoo baxaan meesha, cid aan waxba la yeelaynin. Mar kalena way dhaaftay xilligii loo qabtay oo maantay 1dii duhurnimo ee saacadda mataqaanaa Mooska ahayd way dhaaftay. Ma usan maysan mataqaanaa ismaysan isdhiibin, balse waxaa laleeyahay waa uu waqti ku xiran, daqiiqado, saacado, mataqaanaa maalin haddii ugu badatay iyo labo ka badan aana meesha kusii jiri karaynin. Ruushku hadda wuxuu soo saaray haddana mataqaanaa opportunity kale, mataqaanaa fursad kale ayuu usoo saaray oo ugu sheegayo mataqaanaa in ay joojiyaan dagaalka ay wadaan, xabadaha ay ridayaan inay joojiyaan. Waa mid. Midda labaad, inay dhulka iska dhigaan hubka oo ay dhulka mataqaanaa ay maaragtay iyagoo maaragtay gacmo maran oo sacabooley ah ay meesha kasoo baxaan si ay ku badbaadaan. Arrinta Mariupol, Cabdixaafid, oo halkaasi maraysa.
Arrinta Mariupol wax kaan rabaa, waa markii labaad ee Ruushku, saan halkaan hore igu soo gudbinayba, waa markii labaad ee Ruushku uu qabto waktigii la dhaafo waxaana uusan qabanin. Wakti qabashadiisaan hadda kadib looma qaadan karo, soo maahan, mid dhaba oo markaas ficil kaga jawaabayo ballanka la jebinayo, maadaama laba hore lasoo dhaafay waxna aan la qabanin?
Runtii saas lama dhihi karaan isleeyahay, Cabdixaafidow. Mataqaanaa waa gaal god kuugu jira, god buu ku jiraa, godka kama bixi karo, garweyntii baad la kor taagan tahay. Runtii waxa weeye si kasta way isgeejinayaan. Waxaa muuqata inay nimankaas mataqaanaa sidaad ka arkaysaa maabkaba, nimankaas inay isgeejinayaan, inay iscadkaynayaan, inay mataqaanaa laakiin xaraarug yihiin. Ayagii baa sheegayo, calaacalkooda iyo mataqaanaa qayladhaantooda ayaa soo baxaysa. Marka waxaan isleeyahay Ruushku si yaroo sahlan oo maarata aan dhib badnayn buu maarata godka korkiisa u fadhiisan karaa, koob shaaha ku cabi karaa iyo bahashii ay cabi jireenba kuna sugi karaa, iyagoo meel ay ka aadayaanna aysan jirin. Waxa weeye meel ay u baxsanayaan oo u tegayaan oo kalena aysan jirin.
Engineer.
Cid u
Rallenjeri, ma dhihi karnaa Ruushku waxa uu isleeyahay, maadaama arrintii goobtii hore ee la sheegay inuu xasuuq ka dhacay ee dad fara badan oo meyda laga helay meeshii goobtii Bucha, meeshii la oran jiray, ma laga yaabaa inuu taasoo kale ka walwalayo, uu ka fiirsanayo meeshan waxa ka dhacay, inuu dadka u digay muddo fara badan ee u seeta dheereeyey, laakiin aan loo dhaga nuglayn weli? Dhinaca ma laga eegi karaa?
Dhinacaas waa laga eegi karaa, waana xaqiiqo dhaba inuu mataqaanaa nimanka xasuuq ku sameeyo ma rabo. Niman gacanta ku jiray u eg yihiin, god ugu xaraysan, magaaladu waa hareereysan tahay. Maanta dad baa ka baxay, Cabdixaafidow, oo ilaa 140 la leeyahay ayaa basas lagu qaaday. Basas fara badan baa yaalla oo raba in dadka lagu daadgureeyo. Heshiis baa jira in maarata xabadda inta la joojiyo dadka lagu daadgureeyo. Ilaa dhowr askari baa isoo dhiibtay baa leeyahay maantay oo lagu dara dadkii baxayay. Taas waxay kutusaysaa Ruushku inuu mataqaanaa runtii xaggiisa wanaag ka muuqdo, ah inaanu mataqaanaa dee nimankii intaasoo mataqaanaa 2 bilood la dagaalamaya god ku jira aanu u raacanayn oo leeyahay ordaha socda, iska taga, mataqaanaa adinkoo sacabole ordaha baxa, isagoo weliba ogoo laga yaaba inay mataqaana inta hub soo qaataan haddana goobo kale ka dagaalami karaan oo ay raggu rag ciidan tababaran yihiin. Waa maariinkii ugu awooda badnaa ee Ukraine ay lahayd baa meesha ku jira. Marka waxaan is dhihi karnaa Ruushku inuu mataqaanaa ay degdeg badanna aysan haysan, balse dagaalada ay goobaha kale ku xoog badan yihiin. Mariupol waa la burburiyey, waa baaba'day, wax weeye wax badan kama yaalaan. Waxaan ku macnayn karnaa waa Faluujo kale, Faluujo sida ay ka dhigeen Maraykanku ama Masaare Shariif berigii lasoo gelayey waddanka Afghanistan lasoo gelayey, qaabkeedii oo kale ayay u eg tahay. Runtii meel burburtay oo aan nolol loogu tegaynin oo warshadihii la baabi'iyey oo gantaallo badan lala dhacay oo ciidamo ay ku dagaalamayeen 2 bilood, waa dareemi kartaa hub casriya haysta waxa lagu dagaalamayey inaan naf badan loogu tegayn. Horta taas waa wax hubaal ah, balse waxaa muuqata inuu Ruushku weli waxeerinayo oo aanuusan rabin ciidamo 2000 ilaa 3000 gaaray inuu ku xasuuqo meesha oo meelay ka baxaan aan la arag, laakiin uu rabo inuu ku hareereeyo oo uu ku saqiir suuxiyo oo tartiib tartiib cuntada uga dhammaato, biyuhu uga dhammaadaan, markaas ayaa godadka kasoo bixi doona iyagoo ooman oo harraadan oo gaajo hayso. Marka taas way tacticada oo cayaaraya Ruushka ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kale, Cabdixaafid, oo haddaan uga gudubno, dagaaladu dhinaca bariga ayay aada ugu xoog badan yihiin. Mariupol xagga koonfur bariyay soo xigtaa mataqaanaa, laakiin dhinaca bariga markaad aado oo xagga Donbas, Luhansk, gobolka Donbas iyo Donetsk iyo dhinac walba uu kasoo hareereeyey Ruushku. Izium magaalada leeyahay hadda kor ka muuqata, runtii waxay sheegteen Ukrainiintu inay maanta ka caabiyeen oo ay ka hortag sameeyeen oo Ruushka uu geli kari waayey, iyo Sloviansk lafteeda uu geli kari waayey leeyihiin. Laakiin Ruushku wuxuu rabaa inuu intaas ilaa iyo Sloviansk ilaa iyo Donetsk isku soo wada xiro, oo ilaa uu Mariupol ilaa iyo mataqaanaa Melitopol oo hoos ku taalla iyadana uu kusoo wada xirto, oo dhulkaas oo dhan hadda meesha inooga muuqda laga soo bilaabo dhinaca mataqaanaa waqooyi bari ilaa koonfur barida hoose oo isku soo wada xiro dal dhan oo mataqaanaa taas sidaas aawadeedna uu go'doomiyo, ka go'doomiyo mataqaanaa Ukraine xagga badda, ay mataqaanaa ay noqoto mataqaanaa land locked ay noqoto, bilaa bad noqoto, oo saa afka uga jaro ayuu doonayaa. Waxaana muuqataa Ruushku taas inuu samaynayo oo uu wacad ku maray meel uga leexdan. Balse waxaa jira, Cabdixaafidow, dhinaca kale Ruushku wuxuu aad iyo aad welwel badan uga muujiyey hubka lagu soo daadguraynayo ayuu ka hadlay, mataqaanaa aan ahayn keliya difaaca ahayne hubka weerarka ah, sida taangiyada iyo mataqaanaa artilleriga iyo lasoo daadguraynayo oo lagu soo daadguraynayo Ukraine, taas oo laga yaabo inuu Ruushku mataqaanaa tillaabo ka qaado, tillaabadaasoo keeni karta inay caalamkana ka caraysiiso, dagaalkana kor usii qaado, kaliftana mataqaanaa wadamadan badan oo hadda ku jira dagaalka. Dagaalkan runtii inaan daawadayaasheeda runtii fahamsiiyaan rabaa, waa dagaal NATO iyo ka dhexeeya Ruushka. Lama dhihi karo dagaalka waa dagaal Ukraine. Ukraine waa afka, way hadlayaan. Ninkii mataqaanaa Zelenski ahaa nin orator ama mataqaanaa aftahana weeye, waa hadlaya, laakiin dagaalka waa lala maamulaya, waana sababta keentay in wadaxaajoodkii ay ribadeen. Qodobka wadaxaajoodka waa usoo noqon doonaa. Runtii dagaalka maantay Waxaan rabaa horta hore inaan intaas kusoo koobo.
Engineer, wadahadallada Ruushka maanta uu hadalka soo saaray, dabcan saa sheegtay, dib aan uga imaan doonaa. Waxaanu ognahay Ruushku inuu tijaabiyey madaafiic aan caadi ahayn. Bal madaafiicdan sawir guud waxaa kastaa dadka Soomaaliyeed muhiimadda ay leeyihiin xilligan haatan, waxa ay kusoo beegay iyo halista ay ku keeni karaan Yurub oo dhan madaafiicdan Ruushku hadduu adeegsada. Soo dhowo.
Cabdixaafidow, waxaan hadda uu tijaabiyey madaafiic maaha, waxa weeye waa gantaalada ridada dheer leh ee loo yaqaana ICBM-ka. ICBM-ka waxa weeye waa intercontinental mataqaanaa missiles weeye. Waa misaylada gaara mataqaanaa qaaradaha isaga goosha, waa ballistic missile weeye. Runtii ballistic missilesku characteristics ama waxay leeyihiin waxyaabo badan oo lagu yaqaanay kaga duwan misaylada kale. Waa misaylo aad iyo aad u dheereeya, waa misaylo ay adagta raadaarku inay qabtaan, nuclearka xambaaraan. Waxa weeye kanuse gantaalka uu maanta waa kasii tayo fiican yahay ama ka tayo sarreeya gantaaladii hore la yaqaanay ee ballistic missileska ahaa ee ICBM-ka loo yaqaano. Gantaalka waxaa la yidhahdaa RS-28 Sarmat baa la yidhahdaa magaciisa. Sarmat waxa weeye Ruushku waayaha oo dhanba wax tijaabay ku wadeen, muddaa laga shaqaynayey. Maanta tijaabadii ugu horreysa la sameeyey, si live ayuu u daawanayey Putin markii tijaabada la sameeyey. Gantaalka waxaa lagu ku tilmaameen Ruushku inuu yahay gantaal mucjiso ah, noociisana uusan dunida oolin, madaxyo badanna xambaara. Hal madax keliya maaha, madaxyo badan baa lagu xiri karaa. Macnaha madaxyada badanna waxa weeye gantaalku markii uu farabaxsado lasii daayo, siduu u socdo, u socdo, u socdo, markuu goobta uu rabo inuu ku qarxo rabo ayuu dhowr madax oo kale la kala baxaa. Markaasu wuxuu noqon karaa ilaa dhowr madaxoo ilaa dhowr magaalo kala duwan lagu duqeeyo oo weliba nuclear xambaarsan. Marka gantaalkani wuxuu Putin sheegay in noociisa dunida aanu oolin, waayaha soo socdana ayna imaan dooninba. Macnaha wuxuu kasii hordigaya xataa inaan cid samayn kartaa hoba xataa ay adag tahay inay samaystaan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada super powerska ah inay adag tahay inay samaystaan. Gantaalkan waxa kale oo uu leeyahay, Cabdixaafid, oo uu lagu mataqaana kaga duway gantaaladii hore, raadaradu ma qaban karaan. Wuxuu gantaalkan lala falgeliyey gantaalkii hore ee ahaa hypersonic ahaa ee aadka u dheereeyey, ka dheereeyey codadkiisa 10 jeer, 10-ka jeer codkiisa ka dheereeyey. Waxa weeye caawa markii la rido, berri baad codkiisa maqlaysaa. Marka waxa weeye
Goor xeeriyo fadhaa la kala dhacay, injineer.
Maruu goobtii ku dhacay adigu dhawaaqiisa maqlaysaa, marka guuxiisa markaasaa la maqlaya. Marka gantaalkaasaa lala falgeliyey. Waa marka waa gantaallo casriya oo cajiib ah oo raadaradu ay qaban oo la hubo meesha faraha looga qaado inuu mataqaanaa dabka shidayo, geeri fara badan iyo burbur iyo halaagna uu ku asiibayo cidda loo adeegsado. Waa sida ay Ruushku sheegteen. Cabdixaafid, gantaalkaasu wuxuu kusoo kordhiyey awood buu kusoo kordhiyey. Sanadkan dhammaadkiisa ayay mataqaanaa noqonaya gantaalka gantaallo ciidamada la siiyo. Hadda waa tijaabo ku jiraa. Tijaabada markuu ka baxana ciidamada ayaa la siinayaa rasaastiisii iyo mataqaana qaraxisyadiisii iyo alaabtiisii oo dhan oo diyaara. Waxaa la geliyaa gantaalka meelo silos la yidhaahdo. Siloska waxa weeye waa godad, tubooyin weeye, gudaha dhulka hoostiisa ku jira, intaasoo mitir hoos u qodan. Halkaasuu bahalkaana la geliyaa. Waa daday, afka waa ka dadan yahay. Marka la ridayo unba afka looga qaadaa. Marka xataa waxaa adag si loo duqeeyo, si la arkaa adag oo mataqaanaa goobo kala duwan baa lagu xiraaho. Waa bahalada hadda laga qayladhaamiya casriga ee Ruushka iyo Chinesku ku tartamaya beryahan dambe. China isaguna siloskaas faraha badan sameeyey. Waa arkaysaa gantaalkaanu waa gantaal mucjisaa baa layidhiyo. Waa qaraxii hadda saaka markii maarata la tijaabinayay, sida ay Ruushku sheegeen, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Waxaa kaloo jira, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waan kaga mahad celinaa Brit Somali TV aad daawanaysaan iyo maalintii 56aad oo dagaalku uu marayo. Waxaana muuqata wiigaas sida uu bilowday inay dagaalku uu sii badanayo, sii xoogsanayo, weeraradu ay sii uu Ruushku sii badanayo, dhimashada iyo dhaawacana ay badan yihiin, Mariupolna ay halis ku jirto iyo saacadihii u dambeysay. Xaraarug buu injineerku ku tilmaamay. Injineer, waxaa jira waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Israa'iiliyiinta, Jarmalka iyo Netherland, intuba waxay ballan qaadeen inay hub iyo madaafiic geyn doonaan. Laakiin waxaad moodaa Jarmalka inay ku janjeerto asaga gabadhii wasiirka arrimaha dibadda u ahayd, ceebo fara badan bay wajahayaan. Waddamadan maxay oga dhigan tahay inay hadda garab siiyaan? Jarmalkuse muxuu ogaga soo daahay inuu hub siiyo, maadaama dhaqaale ahaan saamaynta ugu weyn isaga ay kasoo gaartay? Soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Haddaan Jarmalka ku hormaraba, runtii Jarmalka eedeyn badan baa loo soo jeediyey. Ukraine baa eedeyn usoo jeedisay, Ingiriiska usoo jeediyey, wadamo badan baa eedeeyey. Hubka, hub baa lagu tuhmayaa Jarmalka uu haysto, khaasatan taangiyo waxaa lagu tuhmayaa aad iyo aad khatar u ah oo mataqaana ay leeyihiin Ruushka, hadday yihiin taangiyada loo yaqaano Leopardka, hadday yihiin kuwo kaloo hadda casriga uu haysto, hadday yihiin kuwii hore la dhihi jiray mataqaanaa Foxka la dhihi jiray, iyo taangiyo adigu kala duwan oo casri ah oo ka shiish fiican kuwa kale, kana mataqaanaa flexibility badan, ka mataqaanaa maneuverabilitygiisa, dhaqdhaqaaqiisa uu ka fiican yahay taangiyada kuwa Maraykanka iyo Ingiriiskaba ka fiican yahay, kana mataqaanaa kana fudud yahay, kana jir adag yahay oo mataqaanaa rasaasta ku dhacda aanay karaynin ayuu Jarmalku leeyahay. Qalab noocaasa Jarmalka lagu tuhmayaa. Dhowr jeer baa lala hadlay, waad ogeed oo arrintu heer xun bay gaarto, waa tii xataa madaxweynaha Jarmalka loo diiday inuu Ukraine tago. Jarmalka cadaadis badan baa la saaray. Maanta waxaa hadlay kansalarka Jarmalka Olaf Scholz, wuxuuna sheegay inuusan hub bixinaynin, balse uu lacagti diyaar uga dhigay waddanka Ukraine oo hub al hubka ay doonto ay ku gadan karto, laakiin uu ku sababeeyey hubka iyagu hubkooda inaanay dhiibaynin, ay ku sababeeyeen yidhaahdeen inaanay doonayn inay hubkan ay u hayaan NATO oo looga baahan yahay NATO, uusanna ku fillayn ciidanka Jarmalka, aysan hayn wax ka badan oo ay bixiyaan oy ku deeqaan ay siiyaan maaragtay Ukraine aanay haynin. Sidaas aawadeed marka halkaan kolley waxaan isleeyahay Jarmalku wuxuu diidayaa waa mide hubkiisa in goobaha dagaalka lagu arko ma ogola.
Gabadha wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka maxay maanta ka hadlaysay oo muhiimadda ay ugu lahayd Jarmalka inay markaa arrinta dejiso? Waxaad moodaa inay xoogaa ay rabtay inay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintaas ayay qaboojinaysay maanta maray mataqaanaa magaalada Riga ay mataqaanaa shir jaraa'id ku qabatay. Wadamada Baltiga hadda ay maaragtay ay ku maraysay dhowrkii casho hadda lasoo dhaafay, mataqaanaa Letland iyo Estonia iyo Lithuania iyo ayay mataqaanaa ku maraysay, booqasho ku maraysay. Marka waxay u cudur daartay prime ministerka, baalkii chancellorka Jarmalka ayay u cudur daartay, oo runtii baryahan aad iyo aad loogu dheganaa oo wadamada reer Yurub, reer galbeedka o dhan ay aad u eedeeyeen, iyo Ukraineba ayay u cudur daartay. Ay sheegtay mataqaanaa waxba anagu ma diidanin, Jarmalku inuusan waxba u diidanin, laakiin Cabdixaafidow, Jarmalku taangiyadiisa iyo qalabkiisa ma rabo inuu goobaha dagaalka geeyo sida ka muuqata. Waxaan anugu daafacaynaa buu yiri Yurub, NATO daafacaynaa, goobaha NATO iyo ciidamada hub ku filan baan u haynaa, hub aanu siino hadda Ukraine ma hayno, laakiin lacagtii baan u haynaa oo cid alle cidda ay Ukraine doonto ay kaga gadan karto. Lacag baan u diyaar garaynay, hubka soo gata, taayaga iska dhaafa.
Laakiin Canada, laakiin engineer, Netherland waa ka ra'yi duwan tahay, ku soco.
Netherland aad uga ra'yi duwan tahay. Netherland waxay yidhahdeen waxay diyaariyeen hubkii bay diyaariyeen. Meeshaana waxa weeye waxaa muuqata, Cabdixaafidow, su-aashaadaas waxay ii geynaysaa arrin kale oo Chinesku hadda qayladhaan ay ka keeneen bay ii geynaysaa. Runtii wadamada reer NATO, hadday tahay Netherland, Canada iyo xataa Israa'iilba oon aan NATO ka mid ahayn, iyo Maraykanka, Ingiriiska, waxa weeye hub offensive ah. Offensive waxa weeye waa hub lagu weerar tago ayay hadda meeshii ku wadaan. Artillery bay meeshii ku wadaan weerar ah oo la rabo mataqaanaa Ruushka in lagu cayrsado. Ma aha difaac oo ninka mataqaanaa difaac waa lasoo dhaafay. Marka hubkaasu walwal weyn buu keenay. Maalin horena waa ka hadalno, hubka faraha badani waa mida inuu gacan qalada galo, balse midda labaad inuu dagaalka sii daba dheereeyo oo nabadii iyo waanwaantii la waday uu meesha ka saaro oo runtii arrintu ay faraha ka baxdo, ay keeni kartana dagaalku inuu intaa kasii ballaarto. Inkastoo Ruushka uu sheego yidhi hadday 10 sano xataa nagu qaadanayso meeshaan ka tegi mayno, Donbass waa la tegaynaa.
Aad iyo aad. Waayo engineer, wadahadaladii laftigoodii Ruushku maanta waxbuu kasoo saaray. Hal qodob oo kalena noo dhima, daawadayaal, gabagabadii aan ku saqanaynaa, noo dulqaata. Engineer, Ruushku wadahadaladii maanta wuxuu ka soo saaray hadal buu ka soo saaray. Dhinacna dagaalkiibuu ka wadaa, dhinacna wadahadaladiibuu ka hadlayaa. Arrintu waxa weeye xalku waa Bariga Dhexe. Xaggee baa wax maraya?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waa markii ugu horreysay oo Ruushka uu ka hadlo. Mataqaanaa badanaaba wadaxaajoodka xagga Ukraine bay ka imaanayeen. Maanta waxaad u malaysaa Ruushka inuu isagu wadaxaajoodkii hormood ka yahay. Afhayeenka dowladda Ruushka waa Peskov, ninka la Dmitry Peskov, wuu hadlay, waa la wareystay, saxaafadda caalamku la hadlay. Wuxuu sheegay inuu warqad diyaar ah oo dhammaystiran oo mataqaanaa draft ah Uu sameeyey Ruushka, uu diyaargareeyey waxa uu doonayo, halka uu ka taagan yahay wadaxaajoodka, qodobadii laga wada hadlay hadda kahor iyo meesha ay wax marayaan oo dhammaystiran. Waa sida hadalka isagu u dhigay, waa dhammaystirantaa buu yidhi. Waxaan u gudbinay Ukraine baan u gudbinay kubadda, xagga Ukraine bay hadda jirtaa, ayagaa la rabaa inay soo laadaan markaan, ayaga ayay ku xirtay. Inkastoo wuxuu yidhi waayahanba ay Ukraine cagajiid sidii mataqaanaa shirkii lagu qabtay Istanbul wixii ka dambeeyey ay aada u cagajiidayeen, balse wuxuu yidhi annaga xaggeena way kasoo dhammaatay waa waantii wixii laga xaajoon lahaa, wixii lagu heshiin lahaa, wixii aan shuruudahan lahayn, iyagoo tabaabtiran oo qoraal ah oo diyaar ah ayaa gacanta u gelinu yidhi. Ukraine xaggeeda ay arrintaas jirtaa.
Waayahay, wixii kasoo dabcan waanu idinla socodsiin doonaa, daawadayaal, step by step haddii Ilaha yidhaahdo. Finland ayaa cod bilowday, dood gelisay inay NATO ku biiraan iyo in kale. Sweden waxaa la yidhi dadka badankiisu waa u dhagan nugul yihiin. Qodobkaasaan jecelnaa kusoo koobnay, engineer, waqtigu waa naga sii gabagabo. Maxaan ka ognahay xaaladda votingka ama codaynta Finland iyo inay NATO ku biiraan?
Xaafid, waa arrinta Finland waa isa soo taraysa maalin maalinta ka dambeysa. Finland waxa weye waa wadan Ruushka xuduud dheer 1300 oo kilomitro la leh. Waa wadan mataqaanaa runtii ay Ruushka si dhaqaale ahaan iyo mataqaana nidaam badan, waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan weeye. Waa wadan mataqaanaa runtii taariikh dheer Ruushka la leh oo mataqaanaa xataa xilligii boqortooyada mataqaanaa Ruushka waxay ahaayeen dad mataqaanaa ka mid ahaa boqortooyada Ruushka jiri jirtay dagaalkii koowaad ka hor, boqortooyada jirtay ayay ka mid ahaayeen. Marka si kastaba ha noqoto, cabsi badan baa gashay, lagama seexdo Finland, gantaalada korkooda iyo diyaaradaha dagaalka korkooda mara maalin walba. Taas waxay keentay inay mataqaanaa u cabsadaan lafahooda. Putin wuxuu noqday nin aad iyo aad looga baqo noqday oo weerara oo wax hadadaya. Waa sida iyagu u arkaan inuu hadadayo, inuu mataqaana iyaga keliyana maaha, wadamada gobolka oo dhanba uu caqabad amnigooda ku yahay. Sida keliya ay uga dhuuman karaan ama uga baxsan karaan ama isaga dhicin karaan Putinna ay tahay mataqaana iyagoo NATO ka hoos gala. Runtii arrintaas waxay keenaysaa khasaarooyin badan bay iyaga laftooda u keenaysaa ciidamo NATO haddii la geeyo Finland. Hadda baarlamaanka arrinta la geeyo, doodii waa la bilaabay, laakiin ciidamo NATO ah oo Finland la geeyaa dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Runtii waxay keenaysaa ama mataqaana xataa ay ka mid noqdaan, haddaaba la geenay ka mid noqdaan, waxay dhibaato u keenaysaa xataa dadka Finishka ayay dhibaato u keenaysaa. Dhibaatadaas oo ah qodobka ugu dhibka badan wuxuu yahay haddii ciidamada NATO meel ay dagaal ka aadaan, waa inay wiilashooda raacaan, waa inay dagaal aadaan. Haddii maantay waddan NATO kamida, kaba soo qaad wadamada NATO kamid ahee bariga ku yaalla ama kuwa ku yaalla waqooyiga ku yaalla ama kuwa koonfurta ku yaalla dagaalka ka dhaco, waxa weeye qodobkii Article 5 ee NATO qabanayo oo ah waddan NATO haddii lasoo weeraro, iyadoo NATO dhan waa inay NATO dhan ka qayb gashaa, waa in wiilashooda u dagaal tagaan. Marka wax ay awal ka nabad qabeen oo ka bad qabeen ayay hadda lagu halagelayaan. Waxaa muuqatana in dadka reer Finland ay hadda diyaar u yihiin ayaga laftooda, sida Sweden oo kale, inay NATO ka mid noqdaan. Arrintaasu waa arrin la filan karo maalmaha soo socda, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Allah u karaameeya. Daawadayaal, il gaar ayaanu ku haynaa. Waxaa moodaa dagaalku inuu maalinba maalinta ka dambeeyay sii laba kaclaynayo, ay weji cusub uu la soo baxayo. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka iyo Canada, Israa'iiliyiinta, Jarmalka, Netherland laftigooda ay hub kusii daabulaynayaan halkaas, oo arrintu marnaba inay caga dhigato aan la ogolayn. Haddana Ukraine xaq waxay leedahay inay isdifaacda ayay leeyihiin. Siday doontaba ahaato, daawadayaal, habeen dambe ayaanu kanoo kale idiin soo gudbin doonaa haddii Ilahay wararkii ugu dambeeyey oo midba midka kale ka xiisa badan yahay, qodobada ugu muhiimsan baa idiin soo qaadina. Injineer, waa mahadsanta, Allah ku karaameeyey. Daawada, waa mahadsantihiin. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.